2026 in taladii Dhulbahante intii la qaado ya reer SSC oday Wacaysle ah oo waqtigii ka dhamaada Muqdisho joogo baagamuuda lala dul tago oo la yidhaha isagaa lagu sharfaya oo lagaga farxinaya. Adeer, waxaan diidanahay waa wax dadkaasi waxay u baahan yihiin kii dhintana in la ogaado, la yidhaha Allah u naxariisto, carruurtiisa iyo maatiisa laga waxay kanoo la yidhaha taangis waa mahadsanta, ka dhaawacaan la dul tago la yidhaahdo Allah ku caafiyo, waa wixii loo qaban karo loo qabto, ka xidhana hawshiisa aan daqiiqad laga fadhiisan siduu meesha uga soo bixin soo ma dowlad federaal baan aqoonsi iyo bahalkii ka hayna. Aniga marka aad haddii wixii laygu kaa soo dhiibay ya caafimaadka iyo biyaha iyo haddii eebba serviska ahaa ya iyo adeega bulshada iyo loo soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya mas'uuliyiinteeda, marka aad aniga oo halkan taagan aad iga qaadistid ya sidee baad ii oran kartaa haddii eebba idankale waan ku aqoonsanay? Ya anigu ma Ilaahay baad iga xigtaa dembi dhaaf ii weydiinaysa? Garaadada shushooga baxsaday waa shishada dheere kuwa madaxda shaalka u sidee daba shirbaynaya baabuurta shilamoo tagta iyo shaqalka gaaban gaaban iyo shaqalka wax Dhulbaanta shirarka sidreesho kitaarada ya doonida shukaantoo haya male shiraaqi Cali Fadal khashiiliya sidii Samatar shaandheeye intaa shaacirnimada u qirtaan aadanna u sheega wadnaha shiila laydin dhigiya shaaca ka caddeeya haddii kale shufada naagiya shaadir wada qaata. Wuxuu ka hadlayay war dadkan talada ka dhuumanaya ya waynu xaqiiqa isu sheegnaa.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur, Garaad, aad baan kaga mahad celinaynaa wareysiga naga aqbashid. Garaad, soo dhawow.
Wadhaw Cabdirasaaq, aad baan idin salaamaya adiga iyo tiimkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Garaad, waxaad ahayd dadkii maamulkii SSC Khaatumo aad lafdhabarka u ahayd, markii dambena isku bedelay maamulka Waqooyi Bari. Maxaa warbixin naga siin kartaa?
Wallahi warbixintu dee SSC Khaatumo way fiican tahay, alxamdulilah, wayna fiicnaan doontaa. War kale oo hadda horto fara badan wixii la iska weydiin waa laga jawaabi doonaa, laakiinse nin baa xidheerkii markii dagaaladu ay waqooyiga ka dhaceen baa nin iyo reer baa qaxay oo Jabuuti markay degeen baa la wareystay ka warran wadankii oo markaas wadankii masiiba ka dhacday, laakiin masiibo lagu faraxsan yahay bay ahayd. Marka SSC Khaatumo tala xumaa ka jirto, laakiin waa tala xumo lagu faraxsan yahay. Ya anigu maahi iyo dadkeena aragtida dadka ku faraxsan. Laakiinse kuwa ku faraxsanna xadiis nebi baa jiro calayhi salaatu wasalaam, xilli qaniimo badan lasoo qaniimo intii lasoo qabtay baa rag markaasoo islaamay qaniimadii loo badiyey, iyadoo rag badan asxaabi badan meesha joogaan. Dabeedna waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam nabiga, waxaa la yidhi bal xaaladaas ka warran, maxaa sidaas u dhacday? Wuxuu kuwa kani iimaankooda daciif ahoo diinta ka noqonayaan haddii aan xoolaha haddaan loo badin su'aal macnaheedu intaa sidaa noqonayo. Marraba xadiis nabi inaan isuusan hayn u dhigo. Marka cidda talaxumada ku qanacsanna Allah soo adeegana soo noqdana.
Garaad, miyaysan ahayn wax walba oo jira oo maamulka in lala shaqeeyo isku samir lagu wado?
Maya, sawirkii shaqadu waa fiican tahay, laakiin waxaa jira in la isweydiiyaa muhiim. Waxaa jira ee loo samray ee isu samarka lagu wadaya waa waxay dadku waxay garanayaan meel ku yaalla oo ay u shaqaynayo oo ay isla ogyihiin oo isla garteen baa loo samraa sooma. Meel cidlaa hal baa la yidhi bannaan lagu tabay waxay diidana ma garato, waxay yeeshana ma garato, yala wuxuun baa ma garanaysa lagu gaarsanaa. Marka wixii loo samri lahaa waa in ay yihiin wax la isla ogol yahay oo jira. Fahmaysa? Haddii la cidlaa lagu safraya ama waddo qaldan xilliga kan casriga ah, dee waxaa ka dhalanaya waxaan cidina mahadin. Marka waa mushkilad inaad u badheedhid oo tiraahid meel aad eg tahay inaan waxba haddee badankeeda aad tiraahid waa loo safraya sida sawirku fiican yahay. Yar markaa dib ku celiyo, dadka taariikho fara badan baa soo maray. Wixii wax ka soo qaldamayna waxaa loo baahan yahay inay waayo aragnimo ku filaato sanaato, wixii kalena tilmaam ku dayasho mudan ay noqoto. Garanaysa ilaa 120 sano xilligii Daraawiisheed, inkastoo waqtiga fara badan aynaan u hayn, taladu hadduu meel bay soo fadhiisanaysa. Mar kasta waxaa soo noqnoqday reerka isagoo fadhiisu habboonta isku aadanta in ay dad sabab u noqdaan.
Gobonimadii iyo midnimadii iyo guushii iyo sharaftii la haystay inay burburiyaan. Daraawiishoo kale halkan Soomaaliyeed baa aad u qiimo badan, ummadda Soomaalida baa ka qaybtay, dadka kalena lamaruun oo ah reerisiisi diiniya gaala lagula dagaalamayay, ummadda Soomaaliyeedna ay u midaysan rabeen in loo mideeyo, waa jeclay soo dhaweysay. Halkii ugu wanaagsanaa markuu maray oo ay Daraawiishu degan tahay ilaa Beledweyne, ilaa Wardheer, ilaa Ayb ya ayaa dad talada wax ka xumaynaya oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay dana gaara dhig ay ku dhex dhaceen halgankii Daraawiisheed. Ma rabo inaan ka sheekeeyo, sababto ay tahay waxaa jira xilligii asxaabta caleyhi salaatu wasalaam niman munaafiqiin oo niman asxaaba ku jeesjeesay. Markaa waxaa nabiga u sheegeen asxaabtu iyo saas lagu yahay. Deedna isla markiiba saasaa tiraan haa caleyhi salaatu nabiga. Deedna isla markiiba Qur'aan baa soo munaafiqiinta kusoo degay, asxaabta ku jeesjeesay inay helmaadka diintan ay ka baxeen loona cudurdaari karo. Caleyhi salaatu wasalaam xilligii nabiga kabacdigeed, xilligii Abubakar kabacdi, Cumar bin Khadaab iyo Mucaawiya filay waa dagaal weyn asxaabta ay dhacay. Waxaa lagu dhaqmay asxaabtaa islaysay mid uma qaldanaa soo maaha, oo asxaabtii waaweyn la kala safatay oo hawl weyne muslimka magaranaysa khilaafka magaranaysa mushkiladu leeyahay in la raaco dardaarankii nebiga iyo Qur-aan iyo aayadihii soo degay, oo asxaabtaa laga yaaba mid inuu wax fara badan oo qalad hadduu doono uu sameeyey aan la radiin ya oo laga gaabsado qaladaadka lagu dhacay magaranaysa. Marka halgankii Daraawiisheed maadaama uu ahaa halgan cadal xilligaas dhowr kun iyo dhowr boqol oo qarni ka dambeeyey oo kii u ego gaalo lagula dagaalamayo Geeska Afrika ka soo cusboonaaday, dhulbahantihii isu yimi ama fallaage ha noqdeen ama Daraawiish baaqigeeda ha noqdeen, in halgankaa wixii ka qaldamaya dadkii wax qalday la cafiyo, taariikhdiisa leexata ee qaldan aan dee baydankeeda leeyahay laga gaabsado sidaa kaa asxaabtoo kale. Laakiin se wax weyn baa dhacay, waa laga soo gudbay. Waxaad ka garanaysaa marka uu Sayidku Taleex ka baxayo ee la duqeeyey, lama duqeey Taleex diyaarad iyo labo iyo Daraawiish meesha joogta, xitaa aagga iyo soonaha joog hoose ku duulasay maba lama yimaado. Waxaa sababay 5tii sano oo dambe inay Daraawiish nin allaale ninkii halgan gelayay iyo ninkii tala gelayay iyo ninkii wax ku ool ahaa giddi la yidhi waa xujoobay, mid la dilo, mid baxsada iyo mid markuu arkay sida wax socto talada ka fadhiista, ma garanaysa, iyo kuwo reerahood iyo qabaayilkoodiba. Markaba markaa inaan dib ugu noqdo, waxaad garanaysaa sida Nugaal iyo waddanku ahaa marka ay Daraawiishtu marayso dhulkeengeeyo ya inaan waddanka wax cida iyo cid saacida iyo cid magaranaysa ay idna jirin, waxba gaalibkeed oo geenya la qashay, waxba gaalibkeed iyo kalluun soo gacan iga gowraca geenya rag baa ruux u gurayaa. Waxaa lagu soo dhacay Sayid oo Daraawiish soo baxday, bahantoo aan israbin waxay rag ka hadheen oo Ilaahay niyaddooda wanaagsan ugu soo kobciyey iyo ummaddii Soomaalida isnacano layska hor keeno. Ma fahmaysa? Gaaladii baa waddankii qabsatay, taariikh dheer baa laga soo kabtay. Dowladdii militariga xilliga Cabdirashiid soo dhaafay ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, dowladdii militarigaa timi. Waxaa dhacday iyadana in xilliga markay xukunka ku raagtay ayaa waxaa ku dhacay jabhado badan baa baxay oo Soomaaliyeed. Dadna waxaa la arkay xaalad dadkii aqoon-yahanka wax garanayay say u socoto oo reer kasta inuu jabhad samaystay, dowladdii laga horyimid, dowladdii waqtigii dheeratay. Deedna waxaa la yidhi aan isu nimaadno, aan shiro oo sida bal xilliga kan iyo xaaladda joogto looga tashado. Ya rag baa waxay soo jeediyeen saddex qodob. Kow, dowladda inaynu ilaalino, inaynu ilaashano iyo inaynu iska ilaalino. Ya ummadda Soomaaliyeedna wixii wanaag iyo magaranaysa dee dowladdan qaladaadkeeda la qabto. Fahmaysa? Waa laga diiday. Rag baa ka diiday, yidhi may. Tii hore oo Daraawiisheed waxaa loogu gabaday wax walba aabisiyada bay noqonaysaa, oo Sayidkuusan tala xumo badan raalli ka ahay, maantana aabisiyaad baa la oranaya. Fahmaysa? Lana la talin maayo, waa la ilaalinaya bas.
Dhibaatadii way soo kordhay Soomaaliyeed. Maalin dambaa waxaa soo dhacay taa Raadaqdan iyo rag fara badan oo Buuhooda joogo, nabadaynu joogo, baa la Itoobiya galeen jamhadihii jabad bayna Dhulbahantaa bay halkaa ku sameynaya. Arrin weyn bay noqotay. Shir baa Dhulbahantu isugu yimi. Yaa rag xoogaa kala fogaaday baa lahaa siyaasadda markii hore la isku afgaran waayey. Dadna waxaa dhacday in la yidhaha la tari. Adigu hadalkii wuu isqaban waayey. Xilli dambe hadalkii wuxuu soo gaaray ninkii fogaan aragga ahaa la oran jiray Khaliif Xasan Wala. Yaa dadna wuxuu kelmadeeda suugaan baa ku oranay gabay markaa taabanaya waxa meesha jira iyo sida la rabo in loo daweeyo buu ka hadlay. Maantana taagan waa inaan dee kasoo qaadan qayb kasoo qaadan. Wuxuu yidhi shilkii dhacaba waayada dambaa sheeko ka hadhaya tolka kala shekeeye waxaa dhex marayaan ka shaafiyo. Yah Maxamuud Garaad shar iyo khayr waa ka shiraya. Waa reer ballaaran oo maanta marka la yidhahdo waa ka shirayaan, taasi waxa weeye marka la yidhahdo war bal isu keen keena, markuu ninku yidhahdo shir baan arrintaa waa ka soo shirana, dembina u heli maysid kumana maqlo. Haddii baydankii kii arrintaba xumeeya laga yaaba talada inuu budhigo ka noqdo magaraas. Maxamuud Garaad shar iyo khayr waa ka shirayaan oo waariyaan fardaa kuma shufo dooxi jireen, dhalinyaro shabaab iyo xadaas kuma shabaxaan, intay mara shulaha joojiyaan fuurin maayaan. Yaa shifa uma dhamaan baarasima dhayada loo shubo Axmed Garaashaxdii iyo Axmed Garaashaxdii iyo guur Shilcas iyo Hawd, kuwa madaxda Axmed Garaashaxdii iyo guur Shilcas iyo Hawdo, wadaadada sharciga han jiray shirkiyadii tageen, garaadada shirshooda baxsaday waa shashada dheer Cabdiqani marka la leeyahay jabadu soo sameeyay Buuhooda jiro. Garaadada shirshooda baxsaday waa shashada dheer kuwa madaxda shaalka u sidee daba shirbaynaya, baabuurta shalamoo tagta iyo shaqalka gaaban gaaban iyo shaqalka wax Dhulbaanta shirarka sideesho kitaarada. Yaa doonida shukaantoo haya male shiraaqi Cali Fadal khashiiliya sidii Samatar shaandheeye intaa shaacirnimada kurtanaadana u sheega wadnaha shiila laydin dhigiya shaaca ka caddeeya, haddii kale shufada naagiya shaadir wada qaata. Wuxuu ka hadlayay war dadkan talada ka dhuumanaya. Yaa waynu xaqiiq isu sheegnaa yaa tulku dadku xaqiiq markii xaaladdu taatutay lagu wadaa ee lala kala gabado wax ka weyn baa imaan kara. Ragga maanta siyaasiyiinta ah ama mas'uuliyiinta ah ee talada reer ka dhuumanaya ee islaam cid baa wax idinka sheegaysa ama haddii eebede waa si kale u baqaya. Waxaan leeyahay wuxuu cawdaya wiilkii ku hadhay ciirta gurigiisa ee geel xasuus loo fadhiya habska ciil qabo. Ninka maanta talada reerkiisa ee aynu ognahay waxaanu ka soo marray ee aynu ogno meesha ay marayso ka dhuuntaa ciilqabe aan gobonimo sharafkiina toona arkayn buu noqonaya. Ya marka in talada lagu dhiirado oo cidda wax qaldasa gacmaha laga qabto baa loo baahan, waana sida saxda.
Garaad, hadda xukuumaddan Waqooyi Bari ee joogtaa miyaysan nidaam iyo system saxa oo doorashaasi ku iman?
Maya, waxaan filayaa taas inay ummaddu isla ogtahay. Hadday ku imaan lahayd wataan markii hore ku lahaa waa loo samri lahaa. Hadday waxa kale waxa la wada leeyahay waxay tahay tusaalaan ku siinaya inay ku imaan waqti fara badan baa dadkan taladiisu ay gacantooda ka maqan, rag baa ka hari waayay. Markii ugu dambeysay anagoo jiga ku jiraan oo talada dadka sidii gacanta loogu socon lahaa baa waxaa la dilay Hadraawi. Daharaadyada iyo qof hal door la dilo waa badnaayeen. Cabdirasaaq Ardoofaa ku jiray raggii la dilo mudaharaad ka dhacay, Cabdilaahi Labagolaa ku jiray, Maxamed Aflahaar baa ku jiray. Deedna taladii markii loo gabagabowday waxay noqotay inaanu wadankii dib ugu noqono, lasoo baxo, laysma raaci karin. Raggu waa badnaa, ismada majoritygooda lahaa, kuwii ugu soo horreeyay anigu ku jiro. Xaalad iska military baa loo soconayay. Wadadaa dheer awaaraan soo maray, haratirista iyo danool buuqoodan waxaan soo galnay, aroor baan ka soo baxnay galabtii. Dabeedna waxaa dhacday habeenkaas ay dhalinyarada inay kugu horeysay la dilay. Dilkii iska soo daba dhacay, dhaawacu iska soo daba dhacay, khayradii iyo muusanow. Arrintii iigu adkeyd bay ahayd. Waxaan dabcanay dhalinyaradu inay hub hesho oo ay hubka lagu soo ridaysiiyo celiso. Way noo suuroobay, aad bay noogu adkaatay. Qoryihiina waa loo diiday dhalinyarada, kow iyo waxbaa laga dhigay. Marka hubkii waayeshay intii internetka loo jaray baa dhulka loo dhigay. Xaalad aad u adag bay noqotay, fahmaysa, oo cid kasta ay dareemayso. Aad baan isku taxallujinay inay helaan kaal magaras waxay isku difaacaan. Waqti dheer bay qaadatay. Habeenkii dambaa waxaa dhacay, waxaa la dilay inan yar oo dhalinyaro. Goor markay meydkiisa lama qaadayan, Ya waa halkii ugu dambeysay. Halkaa markii maraysa waxaa joogtaa oo loo sheegay khayr laas iyo wuxuu qaatay go'aan raganimo oo cid kasta ay ka gabanaysa oo cid kasta ay qaadan karin. Wuu ku mahadsan yahay kuna ammaanay oo la oran karo waxa kan sabab buu u ahaa in markaa ay hawshu isbedesho. Hub uu lahaa buu la soo saaray, rag uu markaa isagu abaabuli karayana wuu abaabulay, amar buu siiyey in dagaalka toos loo galo, meydkaa la soo qaado. Ilaahay wuu ku guulay. Ya famas geesku ma dhiidhiyo. Ilaah uu dhiig ku joogsaday markuu meyd dhalooshaa ka badan dhehda garabkiisa ee dhaawaca u kala tirsaday dhagada joogta. Halkii ugu dambaysa baa la istaa hebel baa maalin kasta dhaawaca, hebel baa dhintay, haddana meydka lama qaadi karo. Deedna bays ciidankii magaalada waa ka baxay, in yaro qaybta ku urtay booliis mooyaane ciidankii badnaa militariga wuu ka baxay. Deedna bays baa la helay iyo dhiirasho, hubkii baa lala soo baxay, sidaasaa magaalada lagu soo galay dadkii ugu soo horeyso magaraas. Waxaan ka wadaa waxa weeye shakhsiga nooca ya wuxuu ka mudnaa dadkan thanks, mahadsani, wax badan in lagu ixtiraamo. Fahmaysa? Wuxuu xaq u leeyahay mooyaane wax kale in lagu ixtiraamo. Iyadoo oo systemkii waqtigiisa dhammaaday oo sharciyad uu leeyahay lagu doortay kii hore labada sana ku meel gaarka ahaa oo cid kasta og tahay oo sida loo guriyana ay qoran tahay. Xamar la aaday, warqad baa Xamar laga soo dhigay, wax la saa kusoo sameeyey, cidna lagalama tashan. Waxaas uu wuxuu damcay inuu ka dhex tartamo noocaas iyadoo dadka loo turayo xaqu ma lihid baa la yidhahdaa. Waa ninkii waxa kan iyo hoolal in la galo doorashooyin laga fikiro ilaahay ka horto sababay. Ya muwaadila CP-giisii wata, fiigii laga qaaday, CP-gii laga xereeyey, qaliyama tartamaysi cayloona soo fiirsaday shuruudaada wax aan jirin waqti laga xishoodo. Qorshuhu wuxuu ahaa hadhow ma qaadanayo dullinimo oo hoolku idinku fududeynaya marka magaranaysa oo meesha la rabay qalad laga fushay. Waxaa noocaa u dhacay muwaadiniinta saa loo geeyo ugu sharafta badnaa. Cid la oran karta waa loo dhamaa iyo waa la wada joog dee ma jirto, waa la wada ogyahay. Fahmaysa? Ummad masiirkeed marka leeyahay meel baa laga talinaya, kii ugu muhiimsanaa oo ka sheekay in la yidhaahdo imaan maysa waa waxaadu nasiib daraa. Waxaa cidna cid doorasho kuma jiri karto, qof miyir qaba ana kuwa doorasho kuma jiri karo, qof caadina ma qaadan karto. Tusaale ma rabo inaan hoos u dhacdo, Cabdirasaaq Khaliif oo kale halkii markii uu yimi annaga Maxamed Garad caqabad tiro badan baan haysay ilaa Jiidali meesha la yidhahdo bariga Ceeri Gaabaha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xalini ilaa Korqooba iyo ilaa meesha la yidhaahdo Guumays ayay Somaliland deganado lagu hayay. Ya idinkaa keenay iyo idinkaaba haya iyo idinkaa maag fara badan iyo dhib fara badanna waa nagu socotay, harti iyo Dhulbaanta iyo Soomaali baa nagu socotay. Waxaan rabnay dagaalka kan inaanu la marwan karo. Haddii Soomaali kale oo dhan ay 100 qori keento, inaanu nana 100 keeno, hadday 100 ka dhimatana 100 laga dhigo qorshuhu fahmaysaa gudhigo u noqon. Waana qorsheeyay run ahaantii. Dabadeedna waxay dhacday dagaalkii markuu meel dhex marayay oo magaaladii burburtay oo raggii dhintay oo laysu yimi ya oo meel serious ay marayso baa rag reerka ah waxay dhaceen inay arrinta noocaas xagga kale u gudbiyaan oo Somaliland dhir siyaasadeed loo abuuray. Fahmaysaa? Si kasta ugu gela ugu caalami waana dad waaweyn. Shaqada buu noo yimi, wuu la shiray nin weynoo buu ahaa wax badan badan fahmay. Raggii buu la shiray, wuxuu waryaale istow ya waxaa halkaa maraya. Waxaa waajiba qof kasta sharaftiisa karaamadiisa inuu difaaco. Shukriina waa garaas hala joojiyo balawaadan iyo maamulqatan iyo dagaalka hala galan, nin walba waajibkiisa ha qaato, ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda hala difaaco. Wuu ku guulaystay. Markaasay baasha isku qabsatay, wuu sharaxsada khamaarkaasuu galay ya doorasho kufeega aan waxba ahayn si dadka kale khilaafka loo yaray, maadaama khilaaf boqolaal sano soo jiitanaya reerka kale qabo lagu waa diiday, laakiin tala u samayn qofku inuu ku tartamo oo dhaqaale ku ilaah isagu waa ku ammaanay. Wareeggii hore markii saa bahasha loo qiyaasay ayaa la arkay 70% codka inuu haysto. Ya dabadeedna shir caadi ah in la yidhaha hebelow soo kax, hebelow soo kax, hebelow kaalay, codkaaga xaggan u bedel, waxaanaad qaadanaysaa ma garanaysaa.
Oo hool doorasho aan ka dhici karin oo lagu wada socdo laga soo shaqeeyey. Ya intuu saa eegay marka bahdilkii iyo wixii qaabtashadii buu kacay, riduu ka baxay isaga, Maxamuud Yuusuf Gurey, Cabdirashiid Macalin magaranaysa. Waxa noocaaseed waxaa la leeyahay waxbaa la doortay, warqad Xamar laga soo dhiibay, qisaha loo soo qoro, qaab loo soo qoray, dadkaasaa ka soo baxay meesha. Rag intaas oo sano dadkan isla baadi doonaya, maanta caqabadaa jira oo ku guulaysta oo ku keenay ugu guulaysteen fadli Ilaahay mooyaane, intaasoo kuna weli dhiigooda ya in la yidhahdo qaabkaasaa ummadda taladeeda loo gelayaa oo loo dabagelayaa, lama qaadan karo arrinta. Marka waxaa halkii badina ma ahayn sida way ogtahay, wax la samaystay oo iyo doorashada ka dhacay midna ma jirto. Qodob kalaan kuu sheegaya, rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo anagu isku reernahay baa marka la yidhahdo qaladka hala soo yidhahdo, qofkii ka hor yimaada baydankeeda leeyahay hawsha la wado ya iyo magaca halkaasaa xabad laga dhufanaya iyo halkana shan laga dhufanaya. Ha waxaan leeyahay ya war annagaa ka hor oo aan ogolayn oo le waa feeras iyo naxli ummadayada lagu soo dhex tuuray. Dadku talaa isugu yimaado intuu ummadda naxjala ka haysaa ya hadallada noocaasi cabatankeena iyo boogaheena dhayi maayaan. Dadku tala furan hala isugu yimaado, ummaddana hala badbaadiyo.
Jiraas siduu noqon karaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari?
Xiriir ka dhexeeya ma jiro. Waxaa ka dhexaysa guurwadayn iyo sacab xaggan ka socda iyo xaggaasaan waxba ka jirin. Guurwadaynta iyo kacaannimadu raganimada iyo islaamnimada iyo siyaasadda waxba kama gooyaan. Waxaa loo baahan yahay waxa uu ku qanacsan yahay inuu wax saxa yahay oo ummadda wax kaga dhexeeya kula qanacdo. Garas wixii aan sax ahayna ka hadli karo, weliba masiir ummadeed. Sacab baa xaggan ka socda. Dowladda federaalkana haddeer ma oran karo dowladda federaal, laakiin markay jirtay ay halka kan timi ya qorshaheedu iyo maantu intay sharciyaddii tuurtay ay weli leedahay dowlad baana marna maahan halkan wax loo qabto. Waxaana ku caddaynaya waxyaalo baysa baa jira. Markuu qofku ku yidhaahdo mas-uulka ahi dowlad federaal ama ra'iisul wasaarihiisa ama madaxweyneysa, halka kale waa maamul. Qofka jiriga ahi banaanka kelmaddaas oo kale ka oranaya wuxuu kaga duwanaanayaa waxbaa waajibaya, waxaasaa la helaya. Haddii kale hadalkaasi kama duwanaanayo. Haddii wixii waajibay aan la helin, qofka baagamuudaha suuqa hadalkaa ku yiri waxaa waajibaya inaad miisaaniyadda ku jirtid, waxaa waajibaya inaad mashaariic leedahay, waxaa waajibaya inaad kab iyo qondo leedahay, waxaa waajibaya siyaasadda inaad saddex kiloon ugu jirtid. Ma garanaysaa? Intaa midna ma jirto. Waxaan aad ula yaabaa dadku waa dhibaato qofku wuxuusan garan hadduu ka sheekeeyo. Dad le mashaariicdii baa naga reebay. Mashaariicatan caalam baa laga yaabaa iyo dadka kan iyo waa qaab lasoo dhirindhiriyo oo qaabkay usoo baxayso iyo sida loo ogolaanayo iyo cid badan talada ka dhexayso. Waa la heli karaa, waa la waayi karaa, waa yaraan kartaa, waana badnaan kartaa, soo maa? Laakiinse miisaaniyad sanadeed dowladdaa qorata ya dowladda 2026 dowladda qoratay iyo 25 iyo soo maa sanad kastaba, iyadoo sanadka bilowgiisa marka la qoro waa in lagu dara, soo maha? Ya wasaaradaha soo gudbiya dowladda baarlamaanka har loo keena. Taasaa dadka laga reebay. Qofka taa laga reebay aan fahmi karayn tii iyagu dowladdu ay qoranaysay ee la ansixiyay baarlamaankooda ay ku jiraan ay ansixinayaan, iyaga oo lagu yiri ra'iisul wasaare halka yimi oo lagu yiri maamul baatiin laga reebay in mashaariic laga wada. Ya faham darro siyaasadeed baa jirta moogta magaranaysa. Waxaa kaloo iyana nasiib darraa halkan markii ay dagaalu ka bilowday 48 saac gudahood baa waxaa qaxay dad ka badan 400,000 oo qoys ama gaara ya Garowe gale, Burtile iyo meesha la yiraahdo haddee baydankeeda iyo Carmo iyo hawga sii gudbay. Ya gabdhihii halkan ka baxay iyagoo cidno iyo xillaan iyo tareen leh Iyagoo sidoodiiba kusoo noqdeen 8 bilood ka bacdi. Hadday meel kale qaxooti ku yihiin, ragga kala barh baa raaci lahaa. Markuu maatadiisa inuu meel ku ogaado baa loo baahay. Quri ma raaca iyo qof xabsi ridi kara toona. Waa inta ugu yara dadka ay isku leeyihiin reer Puntland iyo reer SSC. Ya wixii kale waxay ahayd 8-daa bilood gurmad halkaa kasoo gelay oo harag iyo gaadisa saaran oo halkan ku burburay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo dagaalku Dhulbaanta hadduu israacsan yahay mar walba yoolkiisa waa gaari lahaa, laakiin waqti dheer buu qaadan lahaa, sidaa uma fududaadeen. Ma garanaysa? Waa door shariif. Jawaabtii lamaanta la sugayay aad baan waxaan uga xumay in la yiraahdo hubkii Puntland lagu gubi lahaa, lagu burburin lahaa, baa Xamar laga soo qaadaya, daroniskii iyo hubkii rasaasta oo Laascanood lasoo marinaya oo Garowe lagu dulan dalasiina raba Puntland lagu wada shaqayntaada weydiisay dowladda federaalka iyo halkan ka dhaxaysa waa kuwa noocaas oo Dhulbaante lagu caaliya masaasaad oo aan laga jawaabi karin. Fahmaysa? Wuxuu meeshan adaa adoo ah oo dibacsan eegaya inaad guurto iisoo duntaa aniyo xaashaa garamaysa. Wada shaqaynta socotaa waa taa qodobkaan rabaa inaan kugu daro. 91 waxaa la dowladda Soomaaliya qabto inkastoo muddo burbursan. 91 qori baa lagu dagaalamay, soo maha? Maantay ka khatar badato, ka dhagar badata. 2006 qori iyo qalin wada socda ayay maanta dowladda federaalka ah ummadda Soomaaliyeed kula dagaalamaysa, oo macnuhu yahay iyada oo meel kasta intay ku duulayso maamullo ka jiraan iyo siitan iyo nabadgelyo ka jirto, ya ay leedahay hogaamiye madaxweynaheedii sidii Jubbaland ka dhacday ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee Galmudug ka dhacday oo lagu macaasiraynaya, lagu xaraynaya, lagu soo duulaya halka kan saxiix inaadan tartamayn, musharax ahayn, siyaasadda ka hadlayn, ka gorgortami karayn, bannaanka aad fadhiisatid, cid aan rabnan aanu meesha keensano, adigu saxiix gacantaada ku saxiix, haddii kale waa lagu qabanaya, lagu maxkamadeynaya. Oo waxaana weligaa rag qor iyo qalin wada socdo garaas. Soomaali barkeed waxay ku maqantay eedh baa diyaaradihii Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya la duqeeyey. Maanta Baydhaba la duqeynaya, ya oo madaxweynaheedu dibad wareeg oo Jubbaland lagu duula saas oo kale oo ay isdifaacdo, weli dagaal ka socda, oo haddii badanka meesha la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Galmudug madaxweynaheedii lagaga yeersay inta ciidan lagu wareejiyey, waxaad tidhahdaa siyaasadda waa ka xad, oo iyadoo ciidankii Soomaaliya uu meel kasta ku dayacan yahay, ya oo la ogyahay oo waxba Soomaali kala qabsoonaya, in la yiraahdo mas-uulna yidhahdaan Puntland baanu ciidan ka qaramaynayna tobanaan kun iyo 30 ku gaadho, oo taa macnaheedu yahay xaaladda iyo systemka kala dambeynta jira meesha lagaga saaro. Howlaha socda tanaynu joogno, ya qolada maamul baa fashilkay waxay ka qarsanayaan, indhaha ka qarsanayaan. Intaan kule waa lagu duulay, qaabkii ugu xumaatana loogu soo duulay oo maskaxda lagaga soo duulay, ya iyadoo aan wax allaale wax loo hayaa jirin, oo inta xabadda socday luuqadii loo isticmaalaya adogta, oo maanta iyadoo laleeyahay dowlad baa tihiin miisaaniyaddii laga reebay, ya in loo sacabayo dadka. Qaybna xabad baa loogu soo duula, qaybna maskaxda iyo talada lagaga soo duula. Marka maskaxda iyo caqliga lagaga soo duulo oo talada la qabsado waa arrinta ugu xun. Marka waxaa wada shaqayn ka dhexaysa ma jirto. Waxaa jira wuxuu yidhi hadduu muunad leeyahay dulmiga lagu muqursiiyo mar haddaydinaan ma aqbale iyo maaha oran mar dambaad ogaan inaad tihiin duul mawaashi, ya dulmi xun oo lagula kacay oo ay og yihiin qolada waxaa lagu samaynayaa ee dowlad federaal baan aqoonsiga bahalka ka hayna. Aniga marka aad haddii wixii laygu kaa soo dhiibay, ya caafimaadka iyo biyaha iyo haddii idinka serviska ahaa, ya iyo adeega bulshada iyo loo soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, marka aad aniga oo halkan taagan aad iga qaadistid, ya sidee baad ii oran kartaa haddii eebba idankale waan ku aqoonsanay? Ya anigu ma Ilaahay baad iga xigtaa dembi dhaaf ii weydiinaysa? Ya wixii dadka kale xaqa u lahaa ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreysa loogu soo dhiibay oo hayay baa si toos loola gala maray oo aan loo ogolan oo aan maalin la xusin. Fahmaysaa?
Waxaa noocaasa weeye waxa loo sacabaynaya annaguna aanu ka hadlana.
Kirad halkaa waxaa kaga dhawaajisay in dadka deegaanka laga reebay mashaariic iyo inkab dhaqaale. Miyaysan lahayn dadka deegaanka dad ku matala siyaasiyiin oo halka kasoo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, way jiraan. Weliba waxaan oran karaa kuwa Soomaaliya ugu caqliga iyo kartida iyo raganimada qaybtood, gudoomiyaha aqalka sare oo kale Timcad, waana maanaya habeen kama gaban dadkan xuquuqdooda inuu raadiyo siyo dad kale isaga tusaale soo fahmaysa. Laakiinse bolisiga dowladda waxaan gacanta ku haysaa ma aha halka kan inay caawiso. Ya cid baa dowladda mulkiilayaal kaa soo noqon, cidda mulkiilayaasha tahay halka kan qura waxa ay u haystaan waa laba qodob. Intaa in la fahmaa muhiim. Kow, qodobka hore, marka ay shuruuc qaldan rabto inay ansaxsato oo kan ay hadda leedahay waa ku joogaa oo labada sano ay leedahay annagaa isdooranay ay ka mid yihiin, cid ay shahaada suur gacanta ugu taagto tirada waa maamul goboleeda, waa kaasoo wuuna raacsan yahay. Fahmaysa? Qodobka labaadna, haddayba suurtagal noqoto in yaa doorashaa la aadaya oo anigu aan hadda rajadeeda garanay, intii kuraasta halka kale soo dhici lahaa ya oo ay meesha geysan lahayd, inta ay ka rabtaa waa inta. Fahmaysa? Waxaa la tuuray wax allaale wixii shaqeyd ahaa ee dadkaa lagu doortay ee federalism ee heshiis lagu ahaa. Maanta waxaa lagu joogaa waa rabitaankooda iyo dooqooda iyo A4 ay iyo qori ay wataan iyo qalin ay isla daba joogaan. Qof walba leeyihiin naftan oxygentan kaa xidhan, haddaadan adigu halkan ka saxiixin ama aadan ka tegin meesha ama ka liibin karin aadan ogolaan. Ya Baydhabaa ugu adkayd oo hadda diyaarada lagu weeraro soo maha. Ya tanaa ka khatar xun oo caqliga laga soo maray waayo diyaaradaha dadku askartooda iyo dhagartooda arkaya. Weliba ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, war arrinta noocaas intii maalinba meel lagu duulaa dhibta intaa leeg si wada jira in looga hortago. Bolisigooduna waxa weeye qaabkii Afrikaanka xukunka siday doonaan ugu joogi lahaayeen, maadaa shaqadii la furay intay doonaan inay joogaan, reerna maalinba maamul lagu duula. Fahmaysa? Arrintaas si wada jira in la isaga difaaco oo looga hortago ummadda Soomaaliyeed aan qoran u sheegi lahaa.
Garaad, waxaa jira maxaabiis xidhan oo u kala xidhan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Ka isin ahaan maxaa idinka meel yaala maxaabiista kala xidhan?
Wallahi maxaabiista horta dadka ay ka kala xiran yihiin oo dhan baa taladu waa u taallaa, ma garatay? Waana arrin mudna u baahan in laga fikiro. Laakiinse waxaan rabaa in yar inaan ku xasuusiyo xagga ragga ka xidhan Soomaaliya inay haldoorkooda yihiin, inay dhibaato ku hayaan, xidhnaantoodu inay ka xun yihiin had iyo jeer laga hadlo. Xagga dadka ka xidhan waa dadka marka laysu qiimeeyo ay aan aaminsanahay tiradu ha kala baadnaato, laakiin raggeena inuu qaalisan yahay. Aad baa dadkana u ignore gareeya, cid kasta ha noqoto. Fahmaysa? Halkan halgan baa ka dhacay, one iyo two iyo three iyo four buu kala ahaa. Dadkii wanka ahaa ee role modelka u ahaa waa dadkaa xiran ya iyo dadka dhaawaca iyo dadka dhintay, ma garanaysa? Markaan tusaale kuu soo qaado dadkii dadkani ku daydeen yiri annagaa dhimanana, dadkaygu dhiman maayo, simada la qaban maayo, gabdhaha iyaga la layn maayo, annagaa dhiman, xabadda isu dhigan. Subaxii aanu go'aanka yeelanay maalintii ku saddexdeeda ku horreysay waa la isla qaatay 6dii January in maamul halkan laga dhiso. Dibna waxaanu isla garowsanay in markiiba dagaal la soo qaadayo maadaama la fadhiyo. Maalin baan ku ridibin ku 2 maalmood aynu diyaar garownay, dadku ha diyaar garoobay sida si qabaayil ah loo diyaar garoobo. Shirkii markaan kasoo baxay baan saraakiishii beesha waariyaha baan isugu yeedhay. Maalin labaad baan ninkii baan ballamiyey, gurigaan isugu nimi, waa qadaynay, arrintii baa lagu horray. Waxaan ku yidhi beritaa lagu dhawaaqayaa siisto waana laga soo weeraray, qaabka u diyaar garoobi lahayd Inaad ka fikirtaan baa loo baahan. Cabdisalaan Siigaalaa ku jira, Dawaca Cabdi Hanas baa ku jira, Ibraahim Cabdishuur baa ku jira. Ninkii ugu hor dhintay ee sarkaala ciidanka faraha badan ee maryacaasta tignika fara badan habaysan markaa ma jirin, kuwa dabadduna ma soo gelin, kuwa halkan joogana laysuma ururo, ma habisno, go'aanka toos uma qaadan. Ciidanku maryacaas, ninkii ciidanka haysta ciidankii ugu badnaa Cabdi Cali Caanood yira waxaa dhinacayga soo wuxuu garad waxba naga waxba diyaar baan markiiba go'aan in la isqisaasaa la wada qaado. Ya 8dii subaxnimo marka go'aanka lagu dhawaaqay, ya qolaatan habeenkii way godan wada soo jarmaan, waa meyd isagii 50 ku jiro raggiisii Cali Cabdi Cali Caano garanaysa raggii saas ugu qisaasay. Afgaan baa ku jira, Haybashiraa ku jira, Xaskul baa ku jira, magaranaysa ragga nool, Ra'iisul Falaadiya baa garanaysa iyo Cabdimadoobe, xabad xabad baa macnaha kaga tilmaamaya. Raggan xidhan oo dhan baa ku jira, Faysal Maqadiyaa ku jira, Inowr Sama Safiir baa ku jira, Maxamed Jibriil baa ku jira. Mid ka mid ah rabaa tusaale inaan ku dadkaasi waxay u baahan yihiin kii dhintana in la ogaado, la yidhaha Allah u naxariisto carruurtiisa iyo maatiisa laga waxay kanoo la yidhaha taangis waa mahadsanta, ka dhaawacaan la dul tagoo la yidhaahdo Allah ku caafiyo, waa wixii loo qaban karo loo qabto, ka xidhana hawshiisa aan daqiiqad laga fadhiisan siduu meesha uga soo bixino soo ma kadib waa la waday wargeliyo. Nin ka mida ragga xidhan si aad u ogaatid ama ummadda reer SSC Khaatumo ogaataa, tusaale kasoo bixinaya oo iyagoo iska wada mid ah. Dagaal baa markuu bilowday maalin aad u culus 5tii subaxnimo, inta badan dagaalku wuu iska dhici jiray maalin kasta. 5tii galabnimo markay ahayd oo maalintoo dhan si xooga u soconaya, afarta geeri layska weeraray waddadaas kala baydho, iyana marba la rabay in la xidho oo la aado mooye laga celinayay mooye. Ya ayaa 5tii galabnimo oo 12 sac markuu soconayaan waxaan garaacay nin sarkaal jiqla la yidhaahdo inuu isagu soo garaacay. Adigu waa isa soo qabanay inta badan, laakiin saraakiisha markaa dagaal socdo la garaaci jiray sooma ka warran baan kuwi dagaalka kuwi anaga dagaal culus bay haystaa, rag badanna way ka dhintay, rag badanna way ka dhaawac, gaadiidkana waxbaa iga gaadhay, difaac baan ku jiraa, difaacayguna wuu ii adag yahay, laakiinse rag baa iga ciidankayga baa godoonsan oo meel gaar ah ku godoomay meeshan Somaliland la qabsatay. Ya rag infantry oo meel gaar ah ka dagaalamay. Raggaasi dhimasho iyo bay isugu jiraan, dhaawac iyo meyd. Haddaan inta iftiinka waa 5tii galabnimo, dagaalku 2 saac, 12 saacadood buu socdaa. Ciidan soo raggaa xoog soo furta baa loo baahan yahay. Baabuurta aan anigu wataana gaari meesha uu taagan yahay inuu hore uga socmay dib uga bixi karaa soo dhamays maqashay markuu janankii ciidanka haa buu yiri, arrinta waa anigu iyo waan u sheegay sida soo dhaan la hadlay. Waxaan jeclahay halkan inaan ka ammaano ummadda reer SSC Khaatumo ninka ilaasha waa nin aad u ixtiraama, aad iyo aad u geesiya, biti leh, guushana ilaah ka soo sababo adkeysankiisa iyo hogaamintiisa ilaah ku galladay. Wallahi waxaan kuri jeneraal ka waran ciidankaas oo wuxuu warka waan hayaa, waxaan damcay inaan ciidamada baabuur baabuur ya ilaa 10 ciidan oo laba laba gaari waxaan dhihi karo ka soo saaro, ya dabeedna ciidankaa wareejiyo, meeshaa ku weeraro, dab xoog leh meeshaa lagu furo, ciidankaa dib loo kiciyo, raggaa lasoo furto inta aan la qaban oo la ogaan. Meeshuu magaalada gudaheeda guryahay ku jiraan, guryihii oo dhan iyo wixii Somaliland ku xiran. Marka meel aan gaari ka soo saaro waa waay, meel kasta xabad xoog laa ka socoto, hadda meel baan kusii socdaa. Waa ku kala baxnay taleefankii, waan fikiray. Nin baa markaa wuxuu yiri labadooda jiqli, labada jan jiqliya iyo ninka la yidhaahdo shuri mid maqaan baa wuxuu yiri ciidanka Axmed Karaash oo meesha meel ku dhow ku dagaalamaya baa ciidamada ugu awood iyo gaadiidka. Ya tidna waa fikir, waxaan ku yiri siri ciidanka Maxamed Jibriil baa haysta. Hadeed Maxamed Jibriil oo laga yaabo laba hore maalmood hore inuu dagaal ku jiray, saaka 5tii subaxnimo dagaalka 12 saac inaan yaro sarkaala, haddaad tirahdo haddeer ciidan keen oo raggaas soo furo, laga yaabo inuu yidhahdo aniga gacan gurmaan. Ciidankan Axmed Karaash baa ku wadaya, Axmed Karaash garow joogaan waqti arrinta waan sheegay, waxaan ku yiri xaaladdaas jirta, raggaas halkan ku godoona, haddaan hadda loo gurmana waa la qabanaya, waa la ogaanaya. Somaliland baana meesha haysata, ciidankaagaasa waxaa laga rabaa gurmadka ugu suura galsan. Maxamed Jibriil mala hadashay? Wuxuu yiri haayo.
Dabeedna si degdega ayuu taleefankiiga Maxamed Jibriil uga galay. Wuxuu ciidanka u gurmo. Maxamed Jibriil saacaddaasuu ciidankiisi inuu dib ciidan uga saaro ya iyo rag xula baawar xula oo wareejiyo intaan qoraxda dhicin oo uu ku weeraro ciidan dhisnimadii galay oo difaac ku jira oo haddii eebba ciidankeeda leeyahay guryo ku wada jira, uu ku weeraro xoog intuu guryihii caagii iyo kaga saaro xaafadii uu raggii kusoo furto buu sameeyey. Ya raggii oo dhammaystiran meydkiina soo qaado, dhaawiciyo noloshiina soo qaado. Ragga xidhan ee la ignoor garaynaya ya ee aan filayo 10% inaan hawshooda laga howlgelin. Waxaan maanta la haystee laysku baabacsanayo ee Ilaahay iyaga sabab uga dhigay waa ragga noocaasoo mara. Xaggaa kuwa ka xidhan waa kuwo kale oo iyana Soomaaliya. Arrintaas marka waxay u baahan tahay albaabkii in ummad Soomaaliyeed ay intaa kala haysato, dad madax furasho u kala haysatana dhaqan Soomaaliyeedna maaha, islaamnimona maaha, derisnimo iyo xal lama keento. Dadkii 7-7 xitaa la kala qabsaday. Dowladihii aynu isugu cadowga qabsanayn markaan isla kala qabsanay xitaa inaha in ka badan ma xidhnayn. Arrintaas marka waxay u baahan tahay xabiis marka laga hadlayo albaabkii loo mari lahaa wuu xidhan yahay. Albaabka in la furay u baahan tahay. Albaabkaasi muxuu yahay? Waa albaabka nabadda iyo xabad joojinta. Nabadda iyo xabad joojintuna dagaalka way ka hawl badan tahay nabaddu. Dagaalku mid waalan, mid haddii eebegeesiya, mid fulaya, shacab cid kasta way gashay ya. Laakiinse nabadda dad gaara baa isu taagan, caqli iyo raganimo iyo karti iyo adkaysan iyo xeelad iyo mas-uuliyad ya iyo sir leh. Raggana sideeda waxaa ambiyada looga soo saaray ya oo magtooda boqolka looga dhigay oo layiri qofka dumarka labaa markhaatiga furaya, raggana waxaa furaya dee nin baa furaya. Xaaladaha noocaas inay go'aan ka qaataan daweeyaan baa loo baahan, oo ama maskax ku daweeyaan iyo hadal, ama awood ku daweeyaan, ama dhaqaale ku daweeyaan. Laakiinse in layska dul fadhiyo ragga kan dhintay qadiyad bay u xidhan yihiin raggan xidhan ya. Laakiinse waxaa ceebaysan dadka aan anugu ka mid ahay ee mas-uuliyadda sheeganayo ee ay ku taxalluqaan.
Garaad, wareysigeenu guntiga gabagabadii u marayaa. Garaad, maxay kula tahay talaasi u soo jeedin lahayd ee shacabka Waqooyi Bari?
Waxaan rabaa waa ka mid muhiim kase qodobkaa hore baan rabaa inaan raggaasi qaabkay u xidhan yihiin iyagu waa maxaabiis oo maxaabiis Soomaaliya soo ma waa la hayaa, deegaanna waa la isku hayaa oo dhul baa kala maqan. Qadiyaddii kuwaan kuu dhimatay iyaguna u xidhan yihiin waa la isku hayaa. Saddex qodob oo muhiima soo maha? Saddexdaba fure waxaa u ah nabad ya oo albaab ah. Waxaana aaminsanahay haddii albaabka nabadda bays loo helo, xabad joojin dhaba la helo, in la helayo meel talada laga ambaqaado, dadku ay jaanis helayaan talada ayna fududahay. Marka nabad la helo, qadiyadda iyo waxaa la yidhaahdo dhulka iyo maxaabiista ya saddexduba waa wixiisi fahmaysa. In hawsha xabad joojinta la bilaabo baan anigu ku talin lahaa oo albaabka nabadda la furo si arrimahaas ay u fududaadaan. Inta ka horeysana waxaan boorinaya maxaabiistaasi kuwa xagga joogaana inay dayacmin, kuwa xaggaa joogaana inay dayacmin, oo qolo kasta ay ceebta iska ilaaliso loona fududeeyo noloshooda qaabka ay sax ku ahaan lahay. Anigu laba jeer baan Faysal u tegey, ma garanaysa? Qodobadan ugu tegey waxaa ka mid ah mar ragga aan kuu sheegayo baa iga xidhan aan noqday. Waa haddii ay kuwaasi dayacmaan oo xaggaa ku dayacmaan, kani hadduu kuwani hadday dayacmaan, kuwaasaa dayacmayo ay ka go'an tahay. Samatar Maxamed wuxuu yidhi.
Alif yaalla gaalada waxaan ugu ilaaliyey indha taag madoobiyo shabeel mawmula haysta meermar cadkii baa la hetadoogaan mise soo ololka kii hore ka baxay kan uga aarmaa. Raggu waana isku xeer, waana isku xaajo. Qodobkaas waa qodobna wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed iyo mas-uul caalam marka la qabto, haddaan xabadda iyo dagaalkaas soo ku dhiman dadka ay qabtaa in xil layska saaraa waa waajib. Fahmaysa? Xaalad wax kasta arrintaa ku dambayso. Marka kuwana inaanu annagu dhegta ilaalino oo aynagu dul dayacmin, yaa kuwaasna ragga la jooga ay ilaaliyeen oo qodob waajib iyo dhaqan Soomaaliyeed dirya daaradu leeyahay. Qodobka kale abaalan anigu celinay oo Allah waxaa inta adeerkii garad mashaqare noolaa oo marka anigu aan xilkan hayn ay xidhay oo weliba iyadoo laga gardaran yahay shirar fara badan intaan maray. Markii ugu dambeysay Burco goor subaxa laga qaadano maxbuus Hargeysa la dhaadhiciyey. Waxaa dhacday Hargeysa markii la geeyaa shir la galo, waxaa yidhi ninka kani waxaa ku jira Soomaalidiidnimo fara badan, marka ciqaab buu u baahan yahay. Hargeysana waa meel qabo oo caadi ah, dadkoo dhan baa ugu imaanaya. Berbera oo kule xilligii kuleelka lagu jiro halkaa la geeyo, telefoonada laga qaado, sheelaha la geliyo si uu u danqaato. Beraa laygu soo celiyey, maqribkii baa lay keenay, sheela madow baa laygu riday. Adigu telefoon baan diray, telefoon baan ii suurta gashay inaan isu sheego dadkii. Dad fara badan baa waxay ka hawlgaleen meeshii layga soo saaray habeenkii. Cid kasta way istishoolmay uu sugan yeelay nimaanu qaraabana Faysal ay isku reer yihiin Habar Jeclo Axmed Faarax ayaa Burco wuxuu kala soo hadlay nin ay Kaysar la yidhaahdo Usmaan Axmed Faarax. Wuxuu ninkaas soo caawa sheegadaas u hoyaan. Maqaribkii buu telefoon qabsaday, markii la keenay 12-kii buu ku guulaystay barxadda in laysoo saaro qadifad laga 3 casho markaan joogay inaan masaajidka lay ogolaado, masaajid weyn oo meesha ka dhisno baa ii suurta gashay aan ku ictikaafo. Bil dambe xidhay ay si wanaagsan baa saldhigga haysta. Marka waxaan rabaa ummadda dadkan ay ku kala xidhan yihiin meelahay joogaan in maxaabiista xil iska saaro. Dadkan jaanis kale ee mas-uuliyiinta abina ceeb waxay ku tahay ya in intaa in leeg dad madax ama intaa in leeg dad la kala haysto oo dadka kani waxa laysku hayo ya iyo waxa ka dhexeeya way kala badan yihiin. Waxa ka dhexeeya badan, islaamnimaa ka dhexaysa, ehelnimaa ka dhexaysa, derisnimaa ka dhexaysa, ya intaasba Ilahay baa ka dhexaysa, intaasba ilaalin bay u badan yihiin. Intaa marka la ilaaliyo automatically wax kasta way hagaagayaan. Fahamta? Laakiinse markaan anigu yidhaahdo waxaan ahay jamaahiir ya oo ninka iga soo horjeeda iga fikrad duwan xaga ka soo jeeda aan idhaahdo waan cibaadaystay ya kaasina uu yidhaahdo 80 60-kii dhowr iyo 80-kii baa lay weerar diyaarada laygu duqeeyo mujaahid baana oo dhiiggayga xalaashada yidhahdo waan ana mujaahid baana, dadkii nooc bahalaa bay soo bedelaya. Qaabkana Ilaahay inoo kuma talagelin inaynu noolaano. Saas. Marka arrinta tani waxay u baahan tahay arrin inaan maxaabiista lagu soo koobin ya in nabad la raasho, nabadaas la siiyo, dabeedna dadku inay wada hadlaan. Dadku hadday isu yimaadaan wada hadlaan ya wax alla wax xumaanaya ma jiro. Fahamsan? Laakiinse inta hadallada xanaftana hawada laysu marinayo ya cid walba qarannimadooda iyo sharafnimadooda iyo islaamnimadooda iyo deegaanada iyo saas xaalado adag baa jira oo u baahan in isaynu waddankan ugu noolaan lahayn. Xaaladda Xamar ka jirta aynu ognahay ya sharciyadda in madaxa lagu qaatay markaasa marka in bal dadka kale si ay deegaamadooda nabad ugu helaan, amniga looga wada shaqeeyo, xasilooni loo helo, wax fara badan looga wada hadli karo, sida bini aadankaasi ay u weliyo nabadda loo ilaashado. Commonwealthku iyo haddii Scandinavianka iyo Khaliijka shidaalka la soo baxayo yaa ma garanaysaa in ceelashee noqdo in nabad loo helaa loo baahan yahay. Waxyaalaha la isku maandhaafsan yahay waa wax la xalili karo. Aniga aad ila fahmo waxa la yahay oo isku dan la yahay. Cid kasta waxay u baahan tahay inay sida bini aadamka u noolaato, taasayna u baahan tahay laga wada shaqeeyo.
Garaad, maxay kula tahay oo talo usoo jeedin lahayd deegaanada Waqooyi Bari?
Horta Waqooyi Bari magaca la yidhaha marnaba waxba inaan ku celceliyo magaca inaynu la baxno kuwayna heshiin. Dhulbaanta gudihiisa wuu kala bixiyey, Singeli gudihiisana wuu kala bixiyey, labadii reeroo walaalaha iska horkeen. Marka aniga waxaa iila fiican inaynu horta magaceena aynu kusoo caanamaalnay isticmaalno.
ee SSC Khaatumo. Intaa magaca kulansaday isticmaalkiisa iyo kusoo celintiisa wax macnaha ay sheegaysa ma jirto. Reer SSC Khaatumo waxay u baahan tahay ya inay wada hadlaan, wada hadal daah furan in la galo, magarasa in cayda iyo haddii Eebbe idankeeda jawaabul inkaarka iyo qofka qaldan oo isagu haddii Eebbe idankeeda leeyahay meeg qabsanaya la iska daayo. Ya aniga soo garamaysa waxaan la taagnaa inta aanu iska fikirka nahayna ay igaga caqli iyo haddii Eebbe idankeeda sii adag yihiin. Awowgay wuxuu dhashay isaga oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hala dhalay Ogaadeen wadanka joogo, sooma isagoo 15 jira baa la yidhi Daraawiish wuxuu jooga Taleex la jooga. Rag waay war ninkana qaangaarba maa sida wuxuu joogaa mishin buu ku jiray iyo 100 nin oo kale. Raggii kale badankoodii waa la dilay. Hawsha intii lagu jiraa fardo dhooro ardo dhooro sayidku qabaa faras baxda wata farduhu dee isma gaari jirin, waa la kala yaqaan ay taqaano meel ugu xasayso. Boqor Cismaan buu galay. Sayid iyo Boqor Cismaan ya baa u ahaa hogaamiyaal. Aabbahay oo aanu anagu isu soo gaarno haddeer nool iyo aniga oo 21 sano weliba in ka badan ah yaan ka soo boodinay awoowgay tii Ingiriiska oo Faranjigii seerna lahaa iyo Talyaani baa ku soo gaadhay. Waxaa ka dambeysay aniga iyo aabbahay iska soo ku soo gaadhnay 21 sano Siyaad Barre ya iyo 30 sano oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay lalahaa dadka kan waa laysku haysta, fahmaysa? Maanta markaa inala ku eedeeyo hebel bay kasoo horjeedaan iyo hebel bay diidan yihiin boqol iyo dheeraad dadka intaas halka madaxda ugu sheeganaya. Waxaana gola 203, 200 oo sano dhul baan tahay inuu xukumo, madaxweyne inuu noqdo iyo maamulo oo dulqaato u sabro hal iyo intaas ku fikirtaa, ma garanaysaa? Laakiinse ma ogoli yaa isaga oo qalad ku jira oo taladii dhacay oo la garanayo oo meesha ummaddan lagu wadaa ay tahay meel aan haddii eeg la mahadinayn oo dadkii la ignoor garaynayo yaa in dadkii la caqli caayo oo la yidhaahdo dee la soo dabagala yaa oo siyaasad aan la garanayn dadka iyo shacabkii lagu hogaamiyo oo la yidhahdo mid idinka noqon. Ta la diidan yahay waa taa. Kale la diidan yahay waxa weeye intaa iyadoo lasoo maray oo aan kuu sheegay Daraawiish waxayna ka soo xumaaday, dowladda militariga waxayna ka soo xumaaday 2026 in taladii Dhulbahantay intii la qaado yaa reer SSC oday Wacaysle ah oo waqtigii ka dhamaada Muqdisho joogo baagamuuda lala dul tago oo la yidhaha isagaa lagu sharfaya oo lagaga farxinaya. Adeer waxaanu diidanahay waa wax ya, laakiinse dadkani inay is hogaamiyaan, inay isu samraan, inay is ilaashadaan. Kuwa aan sheegayey ee aan reerka ahayn intii loo samriyey in ka badan in loo samray hogaamiya halka kana annaga iyo waalidka iyo carruurteeda diyaar u ah. Fahmaysaa? Waxaa maanta la isku maandhaafsan yahay ya waxaa weeye warqad Xamar laga soo qoray oo labada qodob aan kuu sheegayo oo ah haddii Eebbe idankeeda leeyahay in dadka kan laga dhigto wax magacu yaala ashaada suura oo sharciyada qaldan oo ansixiya farta ugu taago ugu codeeyo iyo in habka kuraastooda lagu dhaco noocaas. Dadkaygana kuma sii dayn karno, kumana aamus kamana aamusi. Xal lama noqonayso, xal ma keenayso. Hadda waxaan arkaynay dad fara badan oo qolyihii Xamar iska soo raacay eliyiri 50-50 ya eliyiri Baantiyo Warsangeli ninka ka mas'uula oo is haysto oo qayb baa baxsatay, qayb baa tagtay, qayb baa halkan baxsatay ya magaras oo lix nina maalin isu tegay ya meeshana inuu isku reedaa nina u reera.
Laga laadlaado. Waxaan leeyahay idinkaa wada socday, yaa aadna haysu maaganina, yaa ceebta wayna wada qabanaysa, wixii qaladaadka wayna wada qabanaya. Socodkuna wuu badan yahay. Mid Xamaroo aan waxba jirin u tooreynaya iyo mid Hargeysa aadaya iyo tarikta la leeyahay waa la tahriibna waa la sheegaya. Waxaas waa talaxumadaan ka digan. 74 ayaa meesha la yidhaahdo Sacuudiga dadku aada u galay. Marka nin baa reer yari la yidhahdaa, qolada aqal aqal baa dadku u deganaado, aqal qolada baanta degan tahay iyo aqal qolada Majeerteen iyo Kaski Qabe iyo Dashiisha degan tahay, aqal qolada Warsangeli degan tahay. Saddexda aqal oo qolada qaybaa dhinaca isku hayay, qolaha berigoosina waa ku rogay. Qolada u baahantay waxaa gudoomiye waxaa nin barre yari la yidhahdo. Labadii sano inuu joogo jaaliyadaha jaaliyadda dhiso, calaamadaha dadka usoo saaro qaaraanka, dabeedna la bedelo hadhowto markuu xilligu ka dhamaado. Haddii uu sii wadi karana guddi ay ka fadhiisatay kalena la bedelo. Xilligii markuu dhamaaday baa adigu in la bedelo ay suuroobi. Waa la isqabsaday, hadalkii baa batay. Guri wuxuu degay oo Warsangeligii Dhulbahantaa u dhexeeyo qole Warsangeliga wuu yeerto, wuxuu yidhi: "Kaale, cod baan idinka rabaa." Dabeedna halkaasuu yidhaahdaa hawsheeda halkaas sii wadaya. Qodigu qoladii Ma Jirteen iyo shii dhexdhexaad baa la galay. Dhulbahantii wixii xaaladii way adkaatay. Maalintii dambe ayaa raggii u yeertay Warsangeli ninka Qusle la yidhaahdo baa la isfeero feeray. Uu feeray oo la isgalay ayaa ninka looga islabaa in xagga dambe kaga yimo wuu dilay. Yaa ninkii meeshii isagoo yaalla qoladii Warsangelina de maadaama odayga guriga kariyey meesha joogay, yaa hawshaasi dhacday, iskaga baxeen meesha gurigoodii bay ahayd. Dabeedna qoladii Jirteen iyo dushii buu tegay, iyaguna waa laga aamusay, xaaladdaa la ogaaday. Wuuna mas-uul ahay nimankii Dhulbaantay buu isku soo dhex tuuray nin Barre yara la yidhahdo, nin la yidhahdo markaa Maawe baa u gabiyey. Wuxuu yidhi: "Barreena suldaanow, bagaa Buqusle kuu feeray, yaa ugayslabe barraani baguu kuu barqabateeyey, Warsangeli baguu kaaga tegay bacdadoo yaalla, yaa boqorkii raggiisii baguu kuugu bixi waayey, badanihii Ma Jirteen baguu kaaga dhigay beerka, bageedani kusoo baday ku tiri aniyo beesha." Marka raggiina Xamar ka yimi ee Dhulbaantii Warsangeliyo tiifiyada ha soo fadhiisanina, ceebtu wayna wada qabanaysaa. Wuxuu yidhi gabaadhayn gabadho dhalasho waa hal garaho waa laga aadna isu tiriya, hadalkana hoos loo dhigo. Ya waxaan kusoo gabagabeynaya reer SSC Khaatumo tala furan ay isugu yimaadeen. Aniga waad garanaysaa soo maha in ugaariyahana 20,000 oo ugaariyahana baa 2 sano degmadii ugu qaalisanaydna gacanta ay ka maqan tahay, iyaguna ay qaxoonti yihiin. Caawa hadday igu yidhaahdaan aniga iyo ragga nala midka ah su'aal cad baan rabnaa, ya waa inaan jawaab cad siiya. Ma oran karo intaa in ka badan baad qaxoonti ahaanaysa. Fahmaysa? Cidda la tumayaan inay maanta Dhulbahante iyadoo ay dhingad farqile kuga dhex jirtaa waa reerkan anigu ah, waana reerkii maanta Dhulbahante oran lahaa ilmaadariya oo mid walba horyootami lahaa hanaga kala teginin. Ya fahmaysa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo ha laysu yimaado tala furan, ha laysu yimaado inaynu banaanka iska cayno, inaanu waxaynu jirin iska sheegno. Waxaan maqlay iyadoo laleeyahay yaan siigada lagu gaban, yaa idina qarin mayse, waa sax, yaan siigada lagu gaban, laakiin waxaan leeyahay waryaan maatada iyo carruurta yaa shucuurtooda iyo qiiradooda laydinka dhaqaale badan yahay yaan lagu gaban, waan waxba loo qaban, yaa hortaladooda laalo yaan lagu gaban baan leeyahay. Fahmaysaa? Ha laysu yimaado si gobonimo leh. Maanta wax kasaa jira, qaladaad kasa jira, laakiin waa la wada joogaa. Suurtagal ma noqonayso tala la kala dhacay oo lala lumay. Dadku hadday siyaasadda heshiis ku ahan tuulnimada markay doonto baa kala dan lagu kala noqonaya, soo ma?
Cid raalli ka noqonaysa ma jirto inaan shaqo ka lahayn inay saacadda divorce ka noqoto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.